Laguma dooran, maskax laguma dooran, dhaxaluma lahayn, iyagaa samaystay waxan. Dabeedna inteena waa layn ayay dee waxay nagu socotay.
Haddaba anigu fikrad baan hayaa dadka lagaga furfuri kara nimanka. Nimankani dhaqaaley haystaan, dhaqaaley ku qabsadeen dadka. Maxaynu kaga furfuri karnaa dadka? Dadka waa in tabliiqin loo sameeyaa, dadka waa in wax loo qabtaa. Arrimaha aasaasiga dadka marka loo qabto ee tabliiqin loo sameeyo ee aynu hoosta ka soo dhisno, qofkii dantiisuu ka hadlayaa markaa oo wuxuu weydiinayaa dantiisii. Sidaasaa dadka lagaga hoos saari karaya.
Caabi, farsamadaasaan samaynay anagu reer ahaan, Ilaahay igu ogyahay. Toos shirar baan qabsannay, hoosaan ka soo bilownay oo kaga soo kicinay. Hadda figtibi saarey caabo, in yar, in yar, in yar, ii sabir, anaa ku tusay.
Waa ku fahmaysaa. Waa in waxqabadna waa in waxqabadna dadka loogu daraa.
Isagoo homeless, isagoo homeless ku tusay homeless Ya waa wadaa, wallahi waa wadaa waxqabadkii. Wari caabi, waa farsamo beena caabi. Laba MCH baan dhisaynaa, Ilaahay igu ogyahay. Kowdhe beri dhow hargsa isagoo homeless ah. Maraykanka waxay dhahaan dadka homeless buu qof noqonaya, homeless baan ka dhigaynaa, homeless dib dambe noo mateli maayo.
Nimankan anagu meeshaan isku gallay mataqaanaa iyo qoladan ee wadaadada isku sheegaysa meel halkaasaba beri ayaanu aragnay oon iskuul iyo haddaa la ka dhigo mulcaamada iyo dhakhtar iyo waxba toona lahayn. Dabeetana si iskaa wuxuu qabsaba mulcaamad baanu abaabulaa, dhaqaalaad siino oo ka bixino, maxaa lagu yidhaha, macalinka ka bixino. Mulcaamadii markay wanaagsanaato maxad ku dhowaatayba oo noqotay meel aad yaabayso oo aanu dhisno iskuul la dhisnay oo dhisnay, maxaa lagu yidhaha, dhakhtarkiina ayaaba nimankani noo soo dhigteenba. Haddaba maqas cadow jabiyow, nimankan baaba noo soo dhigto dabcan meeshii bayna khaflad ku qabsadaan oo mulcaamadii iskala wareegaan oo haddaa la ka dhigo yaa dee dagaal miyaanaa wadagelinba, dagaal ciriyo dhulaanu wada galnay. Dee iminka dadkii baana raacay. Haddaanay dadkuna raaci lahayn kimistaana laga dhigi lahaa. Dee markaasaanu ka saarnay meesha.
Wallahi caabo, caabo, dagaalkan ku jira aad ogeyn, war baan adiga hayn. Laakiin insha Allah wuu midho dhalayaa. Wax yar baa igu hadhay, in yar, in yar, adigu sug.
Meeshii loo baynu ka dhignay, dadkiiba way carareen, dadka soo celi, cadow jabiyo.
Dee local beel ka dhig, hore yidhaha local beel ka dhig, ka daaya.
Haa, dadkii
War Abakarow, Abakarna telefoon buu galay. War Abakarow.
Kor baynu uga baxaynaa arrinkan isaga ah. Dadka aynu fasaxna Habar Jeclooy.
War bal Abakar soo qabta, Abakar baa meelaha war haya. War Abakar, maxaad war haysaa? Cabo, maanta meeshaadi maxaad war haysay? Ma soo gelin meeshaadine.
Ma soo gelinba maanta.
Hore meesha yar ilaalinayo. Qaar baa wallahi South Africa soo weydiiyey, Uganda. Adiga maasha Allah. Janaraalka ciidan ma taqaan isaga?
Aniga layma duubadee. Maalin dhawadu anigii arkay mid baa duubta moogta qolka Yarasow.
Inuu dhowr casha lagu duubay oo aad dood ku haysay meesha.
Wale.
Dood wanaagsan hadduu qabato, haa.
Nimankan wax duubaa markaan iska sheekaysanna ma duubaa, waa niman wanaagsan.
Dee ii soo dir aan isdaawade, weligay isma daawane.
Haa, dood baad ku hayso, waynan dib u raadiyaa iminka.
Iyaga laftoodu eeg, tobigay doonayaan inay dee inay la dhegeysto. Waa YouTuber, YouTubeka lacag baa lagu siiyaa moogta.
Waa.
Tobiga la raba in la dhegeysto ayay duubtaan. War horta madaxweynehi muxuu ku qabtaan Kenya 18 May?
War madaxweynihii wax weyn baa soo socduu yidhi, meelaan maqal.
Ma maqal, maxaa la soo socdaa?
No, waa kan sugaay sugaay.
Jenaraal iyo ninka la yidhaahdo su-aal baa idin weydiinaya. Qoladii Xamar istaraatiijiyad bay qaadatay, waxay qaadatay inay dhaqaalana doonato, dagaal la kusoo qaado Somaliland. Labadaasay wada socdaan. Maxaa inooga qorshaa innaga?
Horta caabow, ma og tahay shalayto in ciyaal in laga dilay ilaa 500 oo askari oo laba magaalo laga qabsaday oo nimanka afdubla ka qabsadeen, wax hadda kama lahaa.
Xaggan Beledweyne soo maaha magaaladan Teedan ay dhahdaan?
Haa,
Ah, waa run, 30 kilometer bay u jiraan.
Waaryaadhaheen, alla nimankana waalana. Waaryaadhe, may maqlaysaa?
Wax hadda kama laha, innaga nagu soo socda, ka waran?
May maqlaysaa?
Laakiin Galmudug bay ciidamada badan ku ururinayaan, deegaan la idhaahdo Xanuufan iyo wax noocaasa, ciidamo aad u fara badan, fara badan, fara badan. Nimanku dee Sacuudigana waa kuwan ku xidhan imika, hub iyo wax walbana way haystaan, dee ciidanna way hayaan, markaa way soo biimeyn karaan. So we have to be ready anyways, it doesn't matter waxa maad aragtay haddaynu saaxiib leenahay, haddii kaleba in loo diyaar garoobo waa qasab weeye taasi.
Dadkeeni
Dadkuna inayna isdhex dhigan. Inayna
waa la diyaar garoobaa.
Yayna isdhigan dadku, haa.
Ah, shicibkeenu sanadkan maanta waynu xoog u diyaar garoobaa.
Warsa oo dagaal inuu dhacayo waa mahuraan weeye nimanka.
May maqlaysaan? Waaryaadhaheen, may maqlaysaa?
Ku soco.
Walaalkii Saleebaane, waaryaadhaheen, waa nimanka.
Balwaayo. Ku soco, ku soco.
Soomaaliya iyo Somaliland caawa hadday iskalaan, Soomaaliya guulaysanaysa. Aniga markaa iga qora, waana idiin sababaynaya. Soomaaliya iyo nimankan ma lay maqlayaa horta?
Si fiican, si fiican, ku soco.
Soomaaliya doonis bay leedahay, qab bay leedahay, han baa ku jira. Qofkuna eeg, ilmaha yar marka uu dhasho waxaa ku jira inuu gurgurto. Siduu isugu dayayo wuu gaadho, wuu gurgurtaa, wuu istaagaa, wuxuu han baa gala inuu socdo. Siduu marba u kufayo, u kacayo, u kufayo, u kacayo, wuu socdaa. Dabeetana maalin dambe odaygaasuu soo gaaray, dabeetana aan ahaye madaxu caddaaday siduu isu baalkaynayo. Marka Soomaaliya doonis bay leedahay. Qofkuna hadduu hadaf leeyahay oo doonis leeyahay oo meeshuu u socdo garanayo oo aanu rabin inay wax ka mashquuliyaan ama qayla ka mashquuliso, haddii uu hankii ku jiro, haddii uu qabkii ku jiro, wuu ka dhabeeyaa. Okay, kaba ku tukaday Xasan Sheekh waa laba nin ilma adeer. Habeenkii markuu sii seexanayo wuu wacaa, halkaa kaga hay buu yidhahdaa, hawsha sidaa wad buu yidhahdaa. Maxamed Sayraano, Xasan Sheekh waxaan ogay waa ogyahay, miyuu ku mashquulsan yahay? Maya. Inagu 24 saac waxay naa 30 kilomitir ma dhaafo. Aadan Yabaal muu qabsado oo maxaa ka gala? Muu socon in adeerkii baa u jooge 30-ka kilomitirna in adeerkii baa u hay 30-kiisa kilomitir buu jooga. Hankiisu wuxuu yahay inuu Hargeysa feedh iyo laad isagoo kala daalaya cirro intuu tunkaa soo qabto, isagoo sidii Maduuro wadaa inuu keeno. Dabeetana waxay naga dhigtay Aadan Yabaal. Aadan Yabaal iyo waxaa ka baxa. Ninkani awood ma haysta? Xasan awood buu haystaa, tuuliskeed buu haystaa, wuxuu haystaa Turki buu haystaa, oo Masar buu haystaa, oo Bakistan buu haystaa. Intaasi logistigii bay bixinayaan, hubka ahayd ee saanada ahayd, dhaqaalihiina sicii weynaaye naasaa waaweynaa Sacuudiga oo dararay ayaa maalaya iyo Gadar. Haye, meesha reer Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle go'aansaday laba dara mid dooro, Somaliland oo go'da. Beriga hore wuxuu isku xadi jiray Soomaaliya yaanay Soomaaliya wax la yidhaha kugu soo kicin, Somaliland iyo Soomaaliya yay midoobin, Somalilandna yay go'in, sidaa ku hay buu dee aaminsanaa ninka Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin hadda waa la isku baraaruga, arrintaa way soo dhaaftay. Saf raac baa la yidhi, laba daran mid dooro. Saas uu eegay, wallahi Soomaaliya iyo Somaliland oo go'da ka xun, waayo haddii Somaliland maanta dowlad dhammaystiran noqoto, waxa weeyaan meherada yare way xidhmaysaa Jabuuti. Ninkii wuxuu qaatay dhiil ah inuu isaga laftarkiisu Soomaaliya ku biiro, Jabuuti Soomaaliya lagu daro, oo soo markaa Soomaaliyada Jabuuti ay qayb ka noqonayso, Somalilandna la rabo in lagu soo qasbo in dekadda Berbera iyo dekadda Jabuuti iyo Taboosaaso iyo Taxmar ay noqoto. Dabeetana afartaa dekedood wixii ka soo gala divide by four laga dhigo, oo aanay dekadii Jabuuti markaa kicin, ila Jamhuuriyadda Soomaaliya kusoo biirto, qayb ka noqoto. Miyaydaan ogeyn horta admay halka laska marayo halkanay? Dabeetana Hargeysa ee waa carray ay tiimeye joogi baa iyo mogti khiyaali bay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin haddii eebaydmayo dalka loo biqi maayo iyo dalkeena nimcaa fadhida iyo muxuu Xasan Sheekh taraya. War Maraykankani muxuu adduunyada u qasaya oo eryadaya burka u sitaa? Arrin yaroo maynara buu ka hortegaya intaana mayjar ku noqon. Maraykanka ma quwad ka weyn baa jirta maanta? Ilaahay baa quwade. Muxuu ka baqayaa? Maalin walba waddan yaroo jasiirad yar buu tunka hayaa. Muxuu Venezuela cunaa u qabta? Venezuela oo Maraykanka agteeda barambare ka noqonaysa buu cunaha qabta. War maxaa kuu geeya waxa yar miskiinada ayaan tabarta lahayn? Waxa ii geeyay berri baan ka baqayaa inay Maraykanka ka awood roonado. Haddaas sii bajaqinaya. Marka saas adduunyada u shaqaysa. Maraykanku muxuu ka shaqeeya? Shacabkiisu cabsi geliya 24 saaco. Shacabka Maraykanka cabsi waa lagu beeraya. Ka kacaay waa kan, haddii kale halkiina laydinku imanaya. Mararka qaar buu jamballo hoostiis isagaaba foostada isku riixaba. Maraykanka gudihiisaas weeraraa. Saa la yahaa waddankii aynu lahaa haddii baydmayo waa caynka ah ayaa foostadan dhigay oo waxaan oo dhibaata inoo geysta aynu ka aarsano. Marka eeg, adduunyada waddamadii waaweynaya baa ka hortag samaynaya.
Inana halkan aynu Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo Ceerigaabo iyo layska furdhay, layska qosibtaa laleeyahay. Waa maxay Soomaaliya taraysa? Sidaad u leedahay Soomaaliya maxay taraysa? Arkaysa gooraan habeen ahayn maalin ahayn iyadu xulafadooda waato kaasaad u lacday. Marka niyo nima yahow, anigu fikirkaa an arto dhagaska ah baan anigu aaminsanahay in shacabkan cabsi la dareensiiyo, in shacabkan la dareemsiiyo haddee bay ku idmaayo dhibaatada kusoo socota, inay shacabkani xukuumaddu wixii ay maagan tahay iyo xulafadeeda iyo
MCO adaa ku haystee, waxaad eegtaa rayiga dadweynaha nimanka reer Soomaaliya.
Ra'yiga dadweynuhu.
Marka rayiga dadweynaha laga qaadayo, 90% marka la weydiiyo waxay ku odhanayaan waxay u haliilayaan dhiig, waanu soo qabanaynaa, waanu weeraraynaa, waanu caynka. Marka kuweena Somaliland rayga dadweynaha la dhex marayo, wax kale iyo riwaayad kale ay ku jiraanba.
Kaa adaa ku haystay caabiyow, kaa Xamar jooga ee dhiiggaaga usoo haliilaya ee raba inuu kusoo qabtaabaa guulaysanaya. Waayo, maxay yidhahdeen? Waxay yidhahdeen, "A fool with a plan can beat a wise without plan." Sidaad isaga digriyaysaad u leedahay qaranka dhidibada, qaranka dhidibada iyo Soomaaliya maxay tahay iyo waa failed state iyo ayuu adiga failed intuu laad kala daago failed kaa dhigaya.
MCO adaa ku haystee, difference waxa weeye nimankaana dowladdii meesha u joogtay baa jihaysay, innagana maad aragtay dowladdii waxba jihayn la. Anuu sidaan baan u arkaya difference u dhexeeya labada meelood. Ku soco.
Absolutely. Ma inay dowlad iyo shacab ahaan labada waxba la isla dhaaf. Nimanka shacabkeena haddaad saa u fiirsato, nin waxaad tidhaahdaa anigu waan yaaba, waxaan dadka horta miyaan dadkani markaad waxaa not long ago awowayaasheen iyo aabbayaasheen iyo haddii la eego dadku dad qabla bay ahaan. Dadki goorma qabkii ka iyo hankii iyo isla weynidii iyo wax doonistii iyo inuu qofku wax kororhsado, goormaa dadka ku qanceen gebigooduba inaan waxa weeye Burco iyo Berbere iyo Ceerigaaba iyo Boorama aan meelna loo dhaafin? Sababtay dadkeenu qabka iyo hanka lahaayeen maahee ee awowayaasheen iyo aabbayaasheen maxaa jiilashan maxay ahayd?
Laga saaray MCO, dadka waxaa laga saaray dhiiladii in dadkooda nabadgelyada haystaan iyo horumarkooda in cidi dhibaato ku tahay. Dhiiladii uu qofku dareemi lahaa waxaa hareerihiisa ka dhacaya ayaa laga saaray dadka.
Iminka waddankan yar ictiraafay, iminka waddankan ictiraafay waa waddan yar oo aad u yar marka la eego dee population ahaan iyo cabirka waxa iyo caqligala maaha waddanka yare sidaasa inuu tamar dee intaa leeg la yimaado. Muxuu kula yimid? Dadkiisii cuqdad buu ka dhaamiyey khatarta ay ku jiraan. Kayn baa laynagu soo dhex daayay bay yidhaahdeen. Kayntaa 100 bahaloodoo kala noocnoocaba ku nool, ama innagaa libaaxa ka taliya noqonayna ama jiir lagu tuntay noqonaynaa, mar maroodi jiiro, mar waraaba jiiro, mar bisadi ku tumato. Waa kaa imanka iyagii baa maanta la barya caalamka meeshii la arkaba, idinku please and please nabad qaata baa laleeyahy. May, I don't want a peace, I want problem always. Saas usoo taagan yahay. Haye, iminka iyagii baa laleeyahay war nabadun ma ogasho, wax walba idin ogol uga halhaysa. Maxay ku keeneen? Waxay ku keeneen dee awood iyo inay garanayaan inay kayn ku dhex jiraan. Bal Somaliland afarta bayna janaba eeg, gebigeedu waxay taa waxa weeyaan waa geeskan Afrikaba iyo qaaradanba iyo dunidan ay ku noolay waa meel qiiqaysa, meel nabad iyo la iska seexdaabaa la yidhaahdo dalkeennu waa nabad. Maxaa nabada adduunyada xitaa nabad ahayna ayaga baa baxsanaya imanka. Miyaydaan ogeen dunidan xitaa ayaga si war inuu ka dhex dhacay oo open, maxaa la odhan jiray, open AI, qoladan Chat GTP gale, open AI artificial intelligence wuu garanaya kolley momo wana aqoonyaan akhriye ayaan dhawayto ay leedahay baa baxsoo aya kala weeraray.
Absolutely.
Dunidii halkaa maraysa.
Wallahi way jirtaa.
Dunida halkaa maraysa. Miyaydaan warhan ayagii ba islaynaya walay ka dhex taagan ya gabadhe.
Ta kale MCI waxaa jira website yaroo la yidhaahdo antiwar.com kowdhe. Websitekaasi wuxuu cover garayaa basically all the war adduunyada dagaalada ka dhaco dhan. Hadduu qashar dhaco iyo sababtu ku dhacay waad argagixi haddaa website kaa tagtid. Waxa adduunyada qiiqaya meelo aanad islahayn dab baa ka socda ayaa ololaya.
Inaad dunida colaad baa ku jirta, dunida dadku ma fahan. Dagaal saddexaad oo dadban baa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa proxy wars, dagaal wakaaladeed baa jira, 150 waxoo kala noocnooca baa jira. Markaasa halkan la iska soo seexanaya. Aniga imanka dad ban baa MCI waa fulay. Ah, yes, of course, anigu fulay baan, fulay baa qoraba qofka fulay idinku indheer garad baa noqonay. Haddaan gees idiin sheegto waxba iga qorin. War fulay baan ahay, ordo wada fulay noqdo haddii baydmayo khataraha dareema. Waxay u yaqaanaa Maraykankii dhammaaba maanta shacabkiisi cabsi ku beeray oo la dunidii waa la isjiidayaa ee isdiyaariya oo waxa weeyaan Shiina iyo Iiraan iyo meel heblaaye iyo meel heblaaye iyo meel heblaaye. Eeg, markaa waxa weeye iminka Maraykanku berigii xilligii JFK Cuba loo soo fadhiistay, Cuba Midowgii Sofiyeed loo soo fadhiistay. Cuba matamar bay lahayd.
Maya, may lahayn. Yaa usoo fadhiistay? Balaayo kalaa usoo fadhiistay. Mar bay ku sigatay in dunida nuclear la isla dhaco, gigtaa la iska saaro. Haddaba adigu Soomaaliya waa Kuuba. Adigu haddaad xitaa Maraykan tahay, dee maanta Turki iyo Pakistan oo nuclear power ah, Sacuudiga iyo waxa weeyaan economic hub weyn ah, iyo Qatar iyo Masar oo aan la dhaylsan karin quwad Africa ayaa kuu soo fadhiistay Muqdisho. Maanta waxay ahayd sidii in Somaliland laga doodo sidee Xasan Sheikh loo soo laalaadin lahaa oo dhibaydka Somaliland yaalla uu ahaan lahaa, sidee Soomaaliya aynugu duulnaa, sidee Xasan loo soo qabtaa bay ahayd. Haddana maxaynu maanta ka doodaynaa? Xamsaa yimid. Dee hadduu yimid oo oday Soomaaliyeed oo ogaadeen ha iska yimaadee, iska daay ilmaadeerad, bal waxaynu isku dhex karinaynaa hadda Ilaah ku dhashay wariyada dowladnimo doon mayno. Kuu soo celiyey general. Anigu niyo meelahan ka hadlaya mala dadka ama anaa dadka ugu waalan ama anaa ugu indhaargarsan, labadaa mid weeye.
Aan ku socda, ku socda, anigu waa
Ma kolley yani waaqac jira unbaad ka hadashay, waa very true, oo dee ciidamo fara badan baa Galmudug lagu ururinayaaba imika, oo iyagu dee goolkoogu waxa weeyi, maad aragtay, xaggan Somaliland inayna ka fara bixin. Waxyaabaha ugu waaweynee, maad aragtay, ay xaggan Somaliland ku rabaan nimanku, maad aragtay, inay resource haystaan bay iska dhigayeene. Waa kan Turkiga horta shidaalkii u waayay 3000 meter intuu qoday. So basically waxa la yidhi resourceka dhanbe wuxuu ku jiraa Garacad, wixii xaggan kasoo xiga ilaa dhulkeena ayuu ku jiraa. So markaa nimankan si allaaliya si aad si wax kasto ay kugu haysan karaan way kugu haysanayaan. Waxaa kaloo jira imika 2 days ago dagaal baa ka dhacay xadkan u dhexeeya Sudan iyo Eritrea iyo Ethiopia. Inta udhexaysa ayay Oromadii iyo drone haysataa, ciidamadii Ethiopia weerareen. Aad bay Masar u hubeynaysaa Tigreegii iyo Xabashadii iyo Oromada intii, maad aragtay, kasoo horjeeday. So marka xaggaa laftigeeda aad bay iskugu ballaadhisay Masar iyo Sacuudigu laftigooga, oo xagga Ethiopia iskugu ballaadhiyeen.
Suudaan baa soo gashay, qoladii dacmu sariici baa laga adkaaday mogta.
Oo xaggan Diridhaba agteeda ayaa xitaa dhinaca kalena ku tababaraa Abi, ma garanaysaa? Waxaa kaloo jira in Ethiopia laftigeeda airportkii weynaaye ay dhisanayeen ee China gacanta ku hayay ina China Ethiopia laga furfurayo. Marka dusheenna waxaa isku haystaa dowlado waaweyn iyo quwado waaweyn baa dusheena isku haystaa. Taasi very very waa very very true. Marka inagu inaan ka diyaar garowno dee kolley intii itaalena gabay, intii itaalena bado waa inagu qasab. Oo dee firigfirigteena wadiga arkayo kol, maad aragtay, ciidamada cirku ay wax riridaano, ay tababar iyo dhoolatus ay sameeyaan. Iminka waad arkaysayo xaggan Jarmalka waa kuwa jooga wasiirkii gaashaandhigga iyo kii badda iyo wax caynkaasa. So marka anugu kolley waxaan isleeyahay horta dowladdu dee kama war la'a, laakiin shicib ahaan sidan, maad aragtay, dee ay nabadda u macaansanayaan. Nabaddan iminka joogtaa waxa weeye waxaan la idhaahdo residualkii hadhaagay ka soo hadhay nabaddii hore weeyaan, ma garanaysaa? Oo iminka galbeedka laftigeeda waxbaa ka socda maantadan, Buqdharkeen waad arkaysan wixii ka dhacay. Waxaasoo dhan iskagama dhacayaan, waxay u dhacayaan for a designed purpose ayay u dhacayaan, moogtahay?
Mabo adaa ku haysta suldaane, nabadi waxay timaadaa marka aad awood lagaga boqo aad keentid, soo moog.
Ha, balki waxaan kuleeyahay nabadii hore ee markaynu bila aqoonsiga ahayn aynu haysanay baaqigeedii ayaa weli sii socsocota. Oo dee berigii hore, magaras, labada koonaba daba nagagamuu socon. Iminka waxyaabaha yarar aynu moodayn inay basiid iska tahay maaha basiid. Galbeedka waxaan kolba soo noqnoqonaya, anugu dad aan u garanayo personally oo my family members ah oo Hargeysa ku soo socda ayaa la socday labadii baabuur ee galbeedka ay jabhaddu, maad aragtay, ay ku gubtay oo Jabuuti bay ku noqdeen iminka, ma garatay? So markaa waxyaabahaasi waxyaabo fududoo la dheelsan kara maaha. Marka waa idiin soo celiyey.
Waa ku socda. Wardi ma joogtaa? Muurkay xajisatay wadiya. War tallaabo soo dhawow. Shabeelka baanuu yimi. Haa wardaay, soo bax. Waan ku arkayna soo baxday.
Haa, waad salaamo fiicantiin.
Maasha Allah.
Haye, war weyn baa soo socda, maxaa tiri? Wax weyn baa soo socda.
Haween baa soo socda, haa.
Soo socda, haye. Ee sugaay, haye, waa suganaa. Sugaay yaa.
Absolutely. Baabuurtan lagu gubay maxay ahayd tooy? Xuduudda wax warba ka haysaa wardaay?
Halkee lagu gubay?
Aa, warba kama haysa.
Xaggii
Gaarisa miyaa la yidhaha?
Haa, wallahi Facebookan ka arkayay, laakiin ma garanayo, warka ma hayo. Waa la isla gubanayaa meesha, waa la isla shiilmayaa, isla googo'ayaa, ma fahanti? Waa la isla googo'ayaa, ha la is adkeeyo dee, wax kale ma jiro yaa.
Horta General Fogosow, waxaan imika la leeyahay war weyn baa soo socda dee, maanta ayay ugu dhowdahayba. Marka maad aragtay iyagu waxayna idhahdeen maahee, waxyaabaha kale socsocda markaad eegtid, ma aragtay, anuu imika un baan aan u arkayaa logic inay tahay in ay wax jiraan. Wixii hore oo dhan waxa may jirin, laakiin imika it looks like in, maad aragtay, wax dabka ay saaran yihiin. Oo waayo, maad aragtay, ninkii la odhan jiray Gadaasha Reedow ee la taliyaha la u ahaa Abiy ayaa Maraykanka beri ayaama dhaweed yimaaday oo aqoonsiga Somaliland waa lagu qanciyey. Maad aragtay, waa kan Cabdiraxmaane tegay Kenya. Markaa safarka Kenya uu tegaya most likely wuxuu u dhow yahay inuu yahay safar, maad aragtay, loogu sii gogol xaadayo kuu Maraykanka ku iman doono. Oo maad aragtay senatorkii Ted Cruz inuu ololeyn jirayna waa kii lahaa hala kala saaro Somaliland iyo Soomaaliya. Marka iminka unbay u eg tahay haddii macasuga ay idhaahdaan inay logic tahay. Marka intaasaan anu aan idinku dari lahaa.
De intan mabay odhanee, markii aan maqlay madaxweynihii baa tegaya baa anaa kusoo qortay, moogta.
Marka iminka unbay saxtaan ka wada aniguna.
Haa, bal weynu eegin madaxweyne makiiniyuu tegey, xitaa meeluu tegaya lama sheegin baan u malaynayaa. Dee wuu dhuumanayaa mar walba, dhuumasho dhabarku muuqdo. Marka way iska sugaynaa, iska sugaynaa.
Midda labaad, aan waxaan garan waayay jeneraal muxuu iskugu beegaa marka hawla ay jiraan. Iminka qurbo joogtii baa joogto, su'aalo adag baa la weydiin lahayo, waa ka cararay, wax walba waa ka gabanaya. Markii maayar Mooge iyo hawsha socotayna waa ka gabanayay, every single thing waa ka gabanaya madaxweynuhu. Why neo?
Xaaladdu markay adkaato, adiguba cagaad leedahay, carar maxaa dhaamaba gaabay bay ku jirtay, moogta.
Camir waa saleele haatana camir waa saleele hortahay soo ma?
Haa, waxa la yidhaahaa baa jira fight and flight, kule waad garanaysaa.
Yes.
Haa.
Marka riski uu kaa hor yimaado dee ya labada option baad haysataa, fight or flight, amba carar amba isdifaac.
Absolutely.
Maga isagu flight ku qaataa.
Flight ku qaataa, haa, flight ku qaataa. Ee qaar rijaalo soo dhow.
War waa islaamay ninkii MC iga carar, waa dhawaantii waan islaamay. Warda iyo Caado Jiliya iyo Caabi iyo siyaasiga Momo. Ninka Momo siyaasadiisa waan sidii waan nimay. Waxaan anigu filayaa horta fikirkaas oo fikirka beryahan baynu ku dhawaaqaynay. Qoladii odayaasha iyo xoogaa khibradda lihi, annagu dee tacliin mayno, laakiin khibrad baanu leenahay. Hadda eeg, anigu meesha markaas saa u eegay kelmadda iminka ninkaas ka dhawaajiyey MC oo yidhi ma lihin wax la yidhahdo. Eeg, runtiis waxa weeye dowladaheennu waxay samayn kari waa inay dadka jiheeyaan. Markana waa iska jihaysaneen, eeg, innagaa iska jihaysanay, Ilaahayna jiheeyey. Laakiin marka laga bilaabo doorashadii 2017-kii dhacday, wixii ka dambeeyey dadku ma jihaysanayn. Dama garateen? Xisbiga Wadani baana u sababta ahaa iyo Muuse oo laftiisa xoogaa ka badbadiyay oo dee markuu yidhi xisbiyada baabiinaya iyo nidaamada noocaas oona garanayno, wixii baa samada isla maray. Dalka gebigiisa waa ku nidaam ka baxay. Waa inagii meel halis la gaarnay, waa tii xal la gaadhay, waqti kuwan yimaadeen, ilaa iyo maanta dadkii laysuma soo shahaynin. Hadda dad baa waxay marayaan halkii uu xisbiga Wadani marayay dagaalkii Laascaanood. Waxay ilaashanayaan in waddanka balaaga ka dhacdo, dabadeedna halkii martii laga garaaco. Ma aha, eeg, waa dad yar, laakiin way jiraan dad fikirkaa qaba. Dad fikirkaa qaba way jiraan. Waxaa kaloo jira qaar yare qaba oo dowladda ka mid tahay inteeda badani, boqolkiiba yani dowladda ay ka mid tahay 80%, qaar ba qaba haddii ay dagaalba dhaco dubaxdii buse ku dhacaysa ee meesha ka sii cuna. Saddex xisbi laftooda waxaa jira laba xisbi oo ku xisaabtamaya waddanka inaan waxba ka dhicin, xataa hadday imanayso midnimada Soomaaliya, iyagu xukunun doonaya.
Ninka mujaahidka mooy labada kale waxay doonayaan iyagu sida arrintu iska ahaato, ama ictisaam ha qabsado ama bilaayo ha dhacdo. Almuhim iyagu waxbaa kala dhacay la yidhahdo xus la yidhahdo muxuu ahaayeen xukum. Horta foodooyinka caynkaasaa jira inuu iyagu, laakiin laba shay baa jira oo midna aynu arkayno, midna Somaliland u leedahay dhaqan oo Ilaahay ku munaystay. Mid wax way tahay Ilaahay ku munaystay Somaliland, waxa weeye markay khatar gashaba, haddaad imika dib isoo yeera raacdaan 20kii 10kii sannadood ugu dambeeyaba khatar baynu ku jirnay. Haddaba 10kii sano ugu dambeeyaba bahal khatar aynu iskaga jirnay, haddaba waynu ka baxaynay. Weli adduunka lama arag dowlad ciidanka inta lasoo yani ciidankeedu ka soo baxo dagaaladii oo dee burbur ku dhaco oo ka nabad gashay, weli lama arag. Waynu ka nabad galnay oo weliba xisbiyaduna is haysteen oo samada. Okay, maantana waxa weeye horta linkii arrintaasi way jirtaayoo inaynu xagga Ilaah ka bano ayay u badan tahay, waayo waxaan inagu waxaan ay dadkani doonayaan ba wuxuu yahay wax xaq ay u leeyihiin. Dadkan kale waxay doonayaan waxa weeye xaqdarro, weliba waa camuudiya Ilaahay nacladay oo waxa weeye aanu idin qabsanno mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Taasaa markaa Somaliland dulumkaas ay kaga nabadgelaysa adeeg wayna u eg tahay. Hadda waxa durba soo cad oo halkaad ka arkaysaa kuwan failed state ee Xasan iyo dadkiisa ee wax dabada kasoo kicinaya, iyagoo inay khadka durba ka baxeen. Today khadka way ka baxeen. Markaad eegtid siyaasadda caalamka, saa Maraykanku durba meesha u dhigdhigay uu xaggan Jubbaland ka maray Jubbaland markuu leeyahay waxaan ka samaysanayaa saldhig military, ciidamadeedana waan tababarayaa, si cad u leeyahay. Puntlandna uu malafkii iyo wixiiba intay kala saxiixdeen uu leeyahay halkan waxaan ka samaysanayaa tababar, howlgalna waan ka samaysanaya, ciidankana tababaraya. Xasan miyaad hadasho? Xasan muxuu ka hadli waaye? Ilaa kuwaasaba innaga inagu sii dhowe, ma hadli karo dee. Afka dhaba waxaa shaydaanka waxay oo marka la yiraahdo, markuu yiraahdo qabriga afka dhab dhooba laga saaray niyo. Marka waxayna innaga waxaan 80% aan ku ama 95% oranaya waxaynu ku badbadaynayna waa waxa xaqeena aynu doonayno, laakiin way nagu dhacaysaa, darbada waaweyn bay nagu dhacayaa. Iyo tan yar ee maanta Somaliland usoo kordhay iyo intan yar ictiraafka iyo dowladahana aynu lafteenu dee aynu ku tiirsannahay oo dowlada mitid ah, dee iyaga laftooda waa mitid. Number one, Imaaraadka dhaqa asadkeedii baa ku jira, oo weliba asadka iminka ay ku nooshay waa asadkan Imaaraadka. Ilaa Jabal Cali way sira xidhawaata iminka dagaal ka dhaceen. Waxa weeye kan Dubay bay aad magaraysaa, kaasi waa one oo iyadoo dalka ay dooni maayo mahma yakuun, wuxuu weeye wuu inoo dagaal gelaya biay dariiqa. Taiwan kadalik, Israa'iil hadalkeeda baddaa waxay u aragtay iyadu dal iyo bad la yidhaahdo Israa'iil inay ka heshay Geeska Afrika. Yani markaa ay ka heshay maaha way qabsanaysaa, laakiin istaraatiijiyad inay heshay iyaduna way ku dagaalamaysaa. Marka inahaas ayaa horta inaga badbaadi kara, xagga Ilahna waynaga badbaadi doonaa. Laakiin dalkeena iyo dadkeena tooni, dowladdeena iyo shicibkeena tooni maanta sidii la doonayo uma dowladnimada may qaadan. Bisraaxa bisraaxa qolkaad ka garanaysaa, dadkaad ka wada garanaysaa, soomaad garan. Dadkan in xaggaana dee jihaad baa ka socda, ku jihaadaay baa ka socda, waa Yuhuuda. Marka inta inahaasa kusoo goobayaa, waxaan arkaa xaggana waynu ka baxaynaa, xagga daloodaha kalena laakiin ogow haddana Israa'iil inaga inoo dagaalamayso, dee ciidan ina siimayso military dhulka ah, Imaaraadka ina sii maayo ciidan military dhulka ah, Taiwan ina siin mayso. Hadda waa adiga arkaya Suudaan hadda waqtiyaha dambe waxaad moodaa inay ku gacan sareeyaan kuwa Sacuudiga iyo ay saacidaan ee la yidhahdo waxa maaragtay ee la yidhahdo Ikhwaanka ee dowladda dacam sariici. Imaaraadku way ka yara waa laga yara gacan sareeyaa. Marka Imaaraadku dhaqaale uu ku siinaya, wax uu ku siinaya, laakiin dee gudaha kaga dagaalami maayo. Marka niyow namarada noocaasaan anigu arkayaa dowladdeena ilaa halkaa hunguriga la qabto oo laga ceejiyo oo ay saddex jeer soo tagaan gaas maaha niman dagaal tegaya. Xirsi ma ogola oo xisbiga wata Wadani wuxuu doonayaa shantaa sannadood inuu kusoo boodo. Ninka layado Kaah ma ogola, wuxuu doonayaa halkaas xukun bay ku wada waasheen. Waayo baalka way soo dhadhamiyeen macaankeeda. Nin soo dhadhamiyey baalka macaankiisa inuu ma Cabdiraxmaan laftiisu uu soo noqon. Xisaabo noocaasaa jira. Alla ninkaa ina mujaahidka dalka isagu xisaabo kale ku wataa, dee isagu waa mujaahid.
Runta markaan ku hadlo, wallahi inaan afaanay, laakiin waa say u tahay. Nimayo markaa arrimahaas intaas imahaasaan kusoo goobayaa, laakiin failed state waxbay naga qaadi maayaan, cidna wax naga qaadi mayse. Laakiin hadalladiinaas MC iyo wixiinaas waa biya kama dhibcaan. Yes, Mona wuxuu yidhi ma laga yaabaa imika inaynu dhaqdhaqaaqano arrinta aynu ha waa imika marka cunaha la isqabto ee moyo ee xabaalaha la isku rido, Soomaalida markaa way soo kacdaa, way soo laba kaclaysaa. Ku socda.
Qaar jalo adaa ku haystee hawlaha u waaweynayna haystaa waxa weeye, yacni dadkii islama jaan qaadayaan. Dadkii maad aragtay bariya galbeed ba u kala socdaan. Waxaad ku garanaysaa iminka subaxa hore haddaad timaadid qolkan General Fox, yacni dee niman waxa lagugu soo sii deynayaa haddaad istiraahid aad wax tiraahidba afka ku goosanaya, ma garat?
Bilaaya ka socota, bilaayo.
Magaala ka socota. Subaxii waan dhegeystaa anoo shaashadaan baan garaacaa mogti, waxba ma odhan karaysidba haddaad maxay tiraahid, wuxuu ku odhanayaa saanka weeyaan dowladdii caynkan maxay kale usoo saacadahan bay yar qabowdaa moogtahay. Marka waxaa la moodaa dadkii haddaad istiraahid aad wax tiraahidba oo aad wax tilmaantid, wuxuu moodaya inaad adeerkii sheegaysid, inaad abtigii la hadlaysid, kursiga walaalkii ale inaad ka qaadaysid. War waxa anagu madan baan u leenahay. Eeg, waxa la fahmi lahay mataqaanaa, waddankan hadduu tooso oo uu hagaago, everybody is gonna eat. Qof walba waa cunaya. Iminka waxaa la isku haystaa waxbaana meesha ool, laakiin iminka eeg, Ha marka waxaan wada hagaagaan isku daba dhacaan, qof kasta waa iska shaqo tegi, wax iska noqon doontaa wax stable ah.
yes.
So markaa eeg, waa inaan focus garayno waxaan macroga, not micro. Macroga waa inaan ka shaqeynaa. Everybody is gonna get his piece. Laakiin waxa la moodayaa weli in wax la kala jiidanayo. War waxa ma kala jiidanayne. Haddii waddanka weyn hagaago, wax walba iska hagaagayaan.
War waxa jiraan meesha.
Intaasaa fahansiin kara lahayn dadke.
Wallahi waa intaas weeye. Waxa weeye beri markaa waddankan wax noqdo, isku dila, kala qabsada, isu jabhadeeya, waxaa doontaa sameeya, laakiin inta aynu wax noqonayno.
Iminka markaad eegtid carabaha iyo qurbahan, dee wasiir kuma lihi, xildhibaan kuma lihi, agaasimo kuma lihi, haddana qof walba iskuul buu aaday, wuu shaqaystaa, he is doing his life, ma garatay? So markaa wasiir iyo agaasime iyo xildhibaan waxba kuma hayaan. Waxa wax ku haya waxa weeye inay dowladnimadu ku hagaagto, markaasaad wax helaysaa. Anu saasaan aaminsanahay, that's what I believe.
Caynkaa weye, caynkaa arrintu waa inta weye. Waar janaal cadow jabiyi maseexda iyo warda iyo
Haa, may, waan joogaa, ku socda, ku socda. Wardaa wardaa leh.
Maya walaalo, waan jooga. Mayana waan dhegeysanayaa, iska kii dhegeystaa.
Cadow jugiyaawe, cadow jugiya musaxe.
May, waa qaaqlayaasha isagoo dhowr wararkii beriga hore uu siyaasi baa jiray, laakiin iminka beryaha dambe waa qaaqlayaasha.
Qaarjaalow, hawlo kale ku jira, hawlo kaloo dagaal ba ku jira, inta dagaal ka soo dhammaanaya la dulqaato.
Waxuu kuu sheegaa war magaalooyinka ka seexo, magaalooyinka dadka odayaasha iska daa.
May, may.
Aniga kaagana baad ku dartay.